Waxaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa maanta lagu soo dhoweeyey Xildhibaan Siciid Aadan Cismaan, Siciid Ismaaciil Yare, oo ka mid ah golaha deegaanka ee dalkaasi UK, gaar ahaana magaalada Biil ee Newport ee dalkaasi UK. Bulsha TV waxa uga warramayaa isagoo ku sugan isla garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport, bal hadda dareenkiisa sidii maanta halkan loogu soo dhoweeyey. Ku soo dhowow, xildhibaane, Bulsha TV marka hore.
Walaal Cumar, waa ku salaamay adigiyo Bulsha TV iyo dhegaystayaashaba. Horta muddo dheer baa ka maqnaa dalka, 7 sannadood. Ehel baa igu soo dhoweeyey. Dareenkaygu waa dareen aad iyo aad baan u faraxsanahay. De waanad ku mahadsantihiin, waana dhowahay walaal, waa dhowahay ha.
Kolley safar dheer baad soo gashay oo maanta waxaad ka warantaa doorashooyinkii Somaliland ayaa waxoogay muddooyinkan dambe aad mooddaa inuu muran ka jiro. Waxaad tahay xildhibaan golaha deegaanka ah ee dalkaasi UK oo dhowaan la doortay oo gaar ahaan Somaliland ka soo jeeda. Sideed u aragtaa doorashooyinka Somaliland ee wakhtigan?
Wallaahi doorashooyinka kulley waa mid u taala axsaabta qaranka iyo komishinka qaranka, laakiin kulleyba waxa fiican in doorasho walba wakhtigeeda la qabto. Haddii la doonayo in qadiyadda Somaliland laga iibiyo beesha caalamka, waxa muhiim ah in doorasho walba wakhtigeeda la qabto. Waxaan filayaa in ay madaxweynuhu soo horeyso si la sheegayo. Markaa kolley in doorashooyinka lagu dabaqo dimuqraadiyadda haddii la doonayo yacni in dee ummadda laga iibiyo, bulshada kale ee caalamkana aan ku soo dhaweyno dalka.
Xildhibaan, dhowaan ayaa waxaa lagu doortay inaad noqoto xildhibaan golaha deegaanka magaalada Biil ee Newport oo ka tirsan dalkaasi UK. Bal hadda ka waran, maadaamaad Somaliland ka soo jeeday, maxaad is leedahay waad u qaban doontaa, xildhibaan, adoo golo deegaana?
Wallaahi anigu iminka safarkaygu waa safar gaar ah. Waxaan socdaa anoo Siciida, anoo xildhibaano kolley ma socdo, dana gaar aan u yimid. Aabbahay baa degan magaalada Hargeysa iyo walaalahay, markaa iyagaan u yimid inaan soo eego, soo booqdo, ehelkii kalena soo booqday ii dhowaa. Markaa safarkaygu kolley wuxuu ku aadan yahay mid qoyskan ka soo jeedo iyo ehelka inaan soo booqdo iyo dalkiioo weliban dee aan muddo ka maqnaa, dalkan jecelahay muddo ka maqnaa.
Xildhibaano badan baa tihiin oo Somaliland dhalinyaro ah oo magaalooyin iyo xaafado badan oo dalka UK ah. Ma iskaashateen oo weli ma ka hadasheen arrinta qadiyadda Somaliland?
Wallahi iskaashigaasi weli kolley nooma bilaabmin. Kolley way jiraan xildhibaano iga horeeyo magaalooyinka kala duwan ka soo jeeda, laakiin way jirtay in dee aanu ka qayb galnay munaasabad dhaweyd oo ahayn suuqa oo ahayn saameyntii masiibadii ka dhacday. Dee in laga hadlo waxay ahayd tu samafal, tu siyaasad ku sallamay hayn. Markaa taa waxaa u joogay xildhibaanka Siciid baa joogay, ninka la yidhaahdo Siciid Aadan Ibraahim oo isna magaalada Cardiff xildhibaan ka ah oo ka soo qayb galay. Isagaana ii yeedhay iyo inanta Saamiye la yidhaahdo aan aad iyo aad ugu salaamayo, iyo Muno Xasan Nuur iyo dad kaloo mataqaanaayay Somaliland ka soo jeeda.
Doorashada Somaliland maxaad soo jeedin lahay?
Walaal, doorashooyinka Somaliland waxaan isu soo jeedin lahaa horta marka ugu horeysa in nabadgelyada la ilaaliyo. Fariintan u gudbinayo bulshada in nabadgelyada la xoojiyo, la adkeeyo, waayo nabadda haddii la adkeeyo taasaa horta naasna luugan leh. Marka kolley waxay ku habboon tahay, sidaan horeba u sheegay, in doorasho walba wakhtigeeda la qabto, xadgudubkana la iska ilaaliyo, xadgudubkana la iska ilaaliyo, waayo xuquuqda bulshada kale ayaad luminaysaa haddii aad ku xadgudubto. Waxaana fiican in doorasho walba wakhtigeeda la qabto, muddadana aan la kororsan.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee dalka UK, Siciid Aadan Cusmaan, Siciid Ismaaciil Yare, oo maanta si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Cigaal Airport ee magaalada Hargeysa, oo inoogu warramayey isla goobta garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport. Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.